Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta badan meel kastoo adduunka aad ka joogtaan, waxaan idiin rajaynayaa caafimaad taama, nolol wanaagsan iyo mustaqbal ifaya. Su-aalaha kuwa uu dhileydka ku yimaada ama aynaa hore uga soo jawaabin ha laga raalli ahaado, insha Allah. Qof kasta waxaanu jecel lahay raaligelintiisa iyo jawaab deg dega inaynu siino, laakiin mararka qaar casharada kale iyo su-aalaha kale ayaa waxay ku sameynayaan inay markaas ay qofka su-aalihiisii ay qariyaan ama la waayo, ama sidaa mararka qaar aynu kaga mashquulno. Haddaynu u nimaadno haweeneydan dhalinyarta, waxay tidhi: dhalinyaronimo ayaan ku guursaday, waxaanan reer leeyahay muddo 9 bilooda. Ninkii aan guursaday nin aada u daciifa ayaan guursaday, bay tidhi, dhinaca gogasha oo baaba-a oo raganimadiisu ay zero tahay ee aada u liidato. Waxaan inaan ku idhaahdo maxaa kugu dhacayna waa ka xishoonayaa. Waxaan isleeyahay haddii aad su-aashan weydiiso bilaa ku idhaa adiga yaa ku baray waxan, ma rag baad horu soo aragtay, waxaan rag oo dhan baa ka siman. Se laakiin waan arkayaabay tidhi inuu daalan yahay oo uu tabcaan yahay oo aanu waxba isla hayn. Kiniinka haddii aan ugu daro dawada raganimada xoojisa wax dhibaato ahi ma iiga imanaysaabay tiri. Haddaynu jawaabteeda aynu u nimaadno, marka koowaad, haweenaydu inay ninkeeda ay ku qanacdo gogol ahaan waa mid uu ina farayo sharcigu, isla markaana uu keenayo caqligu, isla markaana uu caafimaad ku dhiirigelinayo. Sababtoo ah lamaanuhu waxay goobta u yimaadeen kala bogasho. Labada qofba dareenku waa uu ka siman yahay. Sida ninkaba dareenku u hayo ayaa haweeneydana u haya. Sida ninkaba dareenka uu guurka inuu guursado uu ugu sababay ayuu haweeneydana dareenku inuu guursado uu ugu sababaya. Markaas waana runtii waxyaabaha sababay inaynu muuqaaladeenuba ay u badnaanaan bal sidii ragga loo dhisi lahaa ee arrintaa ragga ku dhibaatooday aynu si confidentiality ku jirto, qarsoodi ku jirto, wixii nafaqayna, wixii dabeeciya ee aan dhibaato lahayn lagula taliyo. Haddaynu talada haweeneyda aynu ku soo dhowaano, in kiniinka raganimada xoojiya, ama ha ahaado mid herbala ama ha ahaado mid markaa kimistis uu sameeyey oo taablada, ama ha ahaado shay kale oo isaguna bowdhara, idam la-aan iyo ogolaansho la-aan iyo talo aad kala tashato ninkaaga la-aanteed midna ma habboona inaad samayso. Sababtoo ah kuwa heerbalka iyo kuwa kale ee iyaguna goobaha caafimaadka ee farmasiyada yaallaba waxa ka dhasha saameyno caafimaad oo dhakhtarku marka uu qofka u qorayo uu sheegayo. Calaamadahaasaa isku arkaysaa, ha la yaabin. Dhibaatadaasaa kugu imanaysa kiniinka maga cunto, ha la yaabin. Saacado kooban bay soconaysaa, dhibaatadu way kaa baaba'aysaa, haddana ha dhowtaa laga yaabaa inay kugu soo noqoto. Haddaad calaamadaha noocaas iyo noocaasaa isku aragto, kiniinka jooji. Haddii calaamadahaasi ay kugu yimaadaan, soo laabo oo dub goobta dhakhtarka ugu soo laabo. Yacnii dhakhtarku qaabkaasuu qofkii ula talinayaa marka uu dawadii siinayo, ha ahaato markaas mid farmasiga taalla ama mid heerbala ama mid bowdhara. Qofka dhakhtarka ah ee bixinaya ee aqoontiisa leh qaabkaasuu kula talinaya. Waxaa ka dhasha saameyno caafimaad oo qofka ha dhowto caafimaadkiisa warwargelin kara ama murugo ku abuuri kara haddii aanu ogeyn waxa keenay ama waxa sababay. Markaas haddaad wixii u qariso, dhibaatooyinka caafimaad ayaa qofkii khatar gelin kara. Mana aha markaa mid caqlan iyo wa sharcan midna mid habboon maaha inaad markaas qofkii waxaan ogeyn aad u khiyaanto oo aad ugu darto. Markaa taa iyada waa iska dayn doontaa se, laakiin saddexdan tallaabo ayaad qaadaysaa. Marka koowaad, ninkaaga si friendly ah ayaad ula saaxiibaysaa, heer aad la gaadho inaad ka wada sheekaysan kartaan gogosha iyo dareenkiina, saaxiibtinimo qoto dheer. Si markaa ha dhowto marka saaxiibtinimaduna ay qoto dheeraato ee dareenkiina iyo gogoshiina aad uga sheekaysan kartaan, sidaad ku qanacdo, xilliga aad qanacdo iyo qanaaciyadaada ayaad kala hadli doontaa. Marka labaad, cuntada isticmaalaysaan inta awoodda iyo karaankaaga Cunto nafaqa leh oo fiican u samee, oo markaas cunto wanaagsan ninkaaga siiso. Marxaladda saddexaad ee iyadana runtii ku caawin kartaa waxay tahay in adiguna xilliga ninkaagu uu kuu soo dhow yahay dareenkaaga aad ku tala gasho, oo dareenku waxa uu ka yimaadaa maskaxda. Qofku mararka qaar dareenka sida u carin karo isagoon xaas lahayn, isagaan cidila joogin, ayaa haweeneyda qudheeduna ay dareenkeeda u carin kartaa marka ninkeedu kusoo dhowyay. Taasi waxay keenaysaa in hamadaadu ay soo dhowaato, markaa intiisa yaree qackufka markuu la yimaado inaad kuba qanci karto ama aad dareenkaagii ay gudi karto. Intaas ayaan kusoo ururinayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.